Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 11aad ee wadajirka ah. Waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdulaahi Xirsi Timacadde. Ajandaha kulanka wadajirka ee maanta waxa uu ahaa dib u eegista dastuurka, gaar ahaan marxaladda labaad ee ka doodista soo jeedimaha wax kabeddelka dastuurka, iyo sidoo kale cutubka afaraad ee wax kabedel kooban lagu sameeyey oo ku saabsan qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee dastuurka kumeel gaarka. Ugu horeyn, guddoonka guddiga baarlamaanka labadiisa aqal u qaabilsan dib u eegista iyo la socodka dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka waxa ay la wadaageen warbixinta wax kabeddelka kooban ee ku saabsan qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee dastuurka.
Haddaan nahay guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaanba, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan hortiina nimaado maantay muddo 2 isbuuca kadib. Labadaas isbuuc waxaan ku shaqaynaynay oo aan diyaar u ahayd inaan halkan ka jeedino warbixinta la xiriirta afarta cutub ayaanan halkan u joognay aan ka jeedino, laakiin duruufaha baarlamaanku ka jiray oo aan mar walba aaminsanayn in la isu soo jiijiido ayaa dib inoo dhigay. Yeelkeede maanta ayaan wada joognaa, maanta ayaan wada joognaa. Waxaan filaa mudano kasta oo baarlamaanka ka mid ah inuu haysto nuqul ka mid ah soo jeedimaha shanta cutub. Waxaan sidoo kale rajaynayaa xildhibaan kasta oo halkaa fadhiya inuu haysto warbixin.
Qodobada waxa laga bedelay waxaa kow ka ah qodobka 49aad. Qodobka 49aad wuxuu sheegayay, sida ansixiseenba oo si aqlabiyadna ay ku ansixiseenba, hay-adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaad ku ansixiseen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shacabku soo dooranayaan labadiisa aqal, madaxweynaha sidoo kale shacabku soo dooranayaan, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ay soo dooranayaan baarlamaanadooda, sidoo kale golaha wakiilada ay soo dooranayaan, hay-adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaan bedelnay oo soo jeedinta hadda ku soo jeedinaynaa oo idinku ay rabno inaa maanta ka doodaan, meeshii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo ceshay cutubka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 96aad iyo sidoo kale cutubka toddobaad qodobada 114 faqradiisa koowaad oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Intaasi kadib, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dooday qodobada wax kabeddelka kooban lagu sameeyey ee dastuurka kumeel gaarka, gaar ahaan cutubka afaraad, kuwaas oo kale ah qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad.
Saddexda qodob ee chapterka afaraad ee lagu laabtay oo wax kabeddelka laga sameeyey. Waxaa sharafii ah bishii February 2024 anigoo halkan taagan inaan ka hadlay saddexdan qodob oo wax ka beddel in lagu sameeyo ee lagama maarmaanka. Waagaas xildhibaano badanaa igu dhibsaday, dad badanaa igu dhibsaday, laakiin maanta waxaa sharafii ah, waa duubantaa, on the record, meel kastaa laga arki karaa in maanta wax ka beddel lagu soo sameeyey kadib markii madasha samata bixinta oo qaar ka mid a hadda meeshan taagan yihiin ay madaxweynaha kala hadleen, madaxweynaha ku wada hadleen, kabacdina isbeddel lagu sameeyey.
Dastuurka afar cutubo hore lasoo ansixiyey. Dadkii shalay gacanta u taagay ee dastuurka aaminsanaa maanta waa kuwa horta inoo taagan. Sharciyan, nin walooba siyaasi ah oo imaado dalkan oo musharax madaxweynaha wuxuu ku doodaa dastuur baan dhamaystiraya. 4 sano ka hor Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, qaar ka mida jooga maanta oo ku doodaya dastuurkaan dhamaystiraya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka yahay, uu mas-uul ka yahay inuu dastuurka dhammaystiro. Saaxiibayaal, aragti siyaasadeed Iyo dood saxan iyo caqli fayow oo caafimaad qaba wax lagu doodaa. Nin miis garaacaya, nin wax foodhinaya, waxaan u aqaanaa fuigu kaa hawla badan baa layidhi. Ama siidhi soo qaata ama wax kale soo qaata. Dalkan iyo dadkan wuu socday. Ninka ragga ah ee raba inuu dalkan uu jiheeyo, halkan intaad timaado doodaada aragtidaada jiid.
Iyo cutubyada dib loogu laabtana waxaa leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantii ra'yigaas loo qabnay. Doodaasna waxay ahayd doodihii hore aan qabnay, sida in ra-iisul wasaaruhu ay baarlamaanka ka qaadi karaan, madaxweynuhuna ay soo dooran doonaan maaragtay baarlamaanka, hogaamiyaasha maamul goboleedyaduna ay soo dooran doonaan golaha wakiilada. Ra'yigaas ayaan ayaguna taas ayaan qabnaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in doodda ay sii socon doonto islamarkaana lasii ambaqaadi doono kulanka kan xiga ee dhici doona maalinta Isniinta.
Aad aa mahadsantihiin senatarada iyo xildhibaanada maanta halkan joogay. Xildhibaanada iyo senatarada qoran doodahooda waa sii socon doonaan. Isniintaan isku soo laabanayna. Shirkeena maantana waa noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.